Pakistan, Somaliland! Pakistan, Somaliland! Pakistan, Somaliland! Pakistan का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। Somaliland! Somaliland! Somali
Daawadayaal, waa dad ajaaniba oo u dhashay dalka Bakistan oo si weyn u xusaya xuska dabaaldegga sanadgurada 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland madax bannaanideeda ay ka qaadatay Soomaaliya. Xus ballaadhan ayay halkan ka muujinayaan.
Marka halkan waxaan kusoo dhawaanaa magacii dowladda hoose ku hadlaya, waa idin soo dhawana. Welcome Shariif, welcome Shariif.
Horeysa shacabka Somaliland waxaan u hambaliyeynaynaa sanad guuro wanaagsan. Sanadka 31aad waxa weeyaan waa horumar wanaagsan. Anuu inta Somaliland jira waa 31 sano, anuu inta Somaliland joogana waa 15 sano. Marka noloshiisa haafkeeda waan arkay. Waxaan arkayaa maalinka maalin dambaysa horumar wanaagsan si kordhayo waddanka horumarkiisana waan jecelahay, alxamdulilah. Saas daraaddeed waxaan u go'aansanahayd inaan ka qayb qaadno dabaaldegeeda. Saas dartiis aan soo baxnay. Shacabka Bakistaaniga oo dhan magaalada joogay, kuwa Boorma joogay. Anu iminka maanta gelinka hore Boorma ka soo baxay, alxamdulilah. Iminkana waxaan dhex joognaa magaalada Hargeysa. Shacabka Somaliland oo dhan meel walba joogaa waxaan u hambaliyeynaynaa horumar wanaagsan oo sanado ka badan ka mida ka wanaagsan, insha Allah. Kaar baan ku rajaynaa. Somaliland ha noolaato.
Daawadayaal, waxay sitaan calan dheer oo ka kooban laba nooc, calanka Somaliland iyo sidoo kale calanka Bakistan oo la isku talay. Waxay ku dhawaaqayaan kelmado sheegaya madax bannaanida Somaliland qayaxaya, islamarkaasina sheegaya in Somaliland iyo sidoo kale Bakistan shacabkeedu ay walaala yihiin. Labadii calanna sidaas ayay isku dhex geliyeen. Waxay marayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin hadda la kulmay oo dowladda hoose aad bay u soo dhoweeyeen, waanay taageereen. Shacabka laftarkooga aad bay u taageerayaan. Baabuurta ayaa mararka qaar u istaagaysa. Aad baad u mahadsantihiin kala daawadaya.